Waxaan dirayaa fariin lama horaana. Lama horaan haddii la yidhaahdo waa shay lagama dhaqaaqaan ah oon la horaynin weeye. Waxaanay ku tahay waxa maanta ina haysta oo anugu aan arkaayo, ummadda Ilaahayna arkayso, intii aqoon leh dee miyir qabta. Ninbaa wuxuu yidhi dhaqankaa lagu dhaqmaa, horta dhaqankii horaa lagu dhaqmaaye. Ninbaa wuxuu yidhi hal waa yaab, halla waa yaabka yaabkii, hal waa yaab buu yidhi, aboor baa dudumo sameeyey, waa yaab buu yidhi. Halla waa yaabka yaabkiisoo candhuuftiisuu ku sameeyey, waa yaabka yaabkiisu. Waa runtiisee, labaduba waa wax la yaab leh. Annagoo carruura waxaanu arki jirnay dudumadii halkii aan xalay dudumada ahayn ee gunta yari ka muuqatay oo saaka duduma ka dhantay oo aboor sameeyey. Sidaa uu u sheegay ugu mahmaahayna way u dhacday. Waxaan ku soo goobaya hadalka uga jeedaa dhaqankaa lagu dhaqmaayo. Dhaqankeennu diinta islaamku ku xidhiidhsan yahay, ma dhaafi karo dhaqankeennu. Haddaba waxaan la yaabay, ma nacasnima? Maya. Dadku ma wada nacasba? Ma waaliba? Maya. Dadku miyuu wada waalan yahay? Ma kibir baa? Maya. Dadku miyay wada kibreen? Taa kibirka waxbaa kaga jira oo markii abaar la waayey baryahan ee gugu la badhacay, dayrtiina la badhacday, ee geel iyo idihii iyo arigii iyo wax waliba dhaleen, ee caanihii laga dhergey, ayaa ninkii inaabtidii gurigeedii oo umula oo xabad kula soo kallaha. Kii kalena abtigii ayaa oo buka oo aan ragbana joogin, isardaa iska jiifa, ayuu xabad kula soo kallahay, isagoo inamadiisii xabad la daydeeya. Weli adduunyada kamay dhicin maanta ka horto Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis ta ka dhacday. Waa ceeb dhegela, maaha ceeb dhega qabta. Miyaan dhulka Somaliland dagaal ka socon? Miyaan gobol dhan la odhan waa la jaraya Laascaanood? Miyaynaan diidin Somaliland haddaynu nahay? Maynaan odhan waar gobolka nagama go'o? Maa buu leeyahy, taariikh buu leeyahy, dhismuu leeyahy, dhalashuu leeyahy, dhaqan buu leeyahy, waanu dhisnay, Laascaanood nagama go'do? Miyaynaan odhan? Miyaynaan ku dagaalamin? Nus malyan miyaanay ku dhiman xaggaa iyo xagganba, iyadoo dhiiggu sidaa u yaal? Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis kibirkay xagarboodhle isku haystaan muxuu tarayaa? Muxuusu yahay? Ma dhagaxumo waxaan hayn buu leeyahay. Annagu dhiiggiinna muraadu ma lihin, idinkaaba qubee. Anigu ina Saleebaan Bidda la yidhaha, Axmed Saleebaan Maxamed ina Saleebaan Bidda la yidhaha. Dhirta anoo yar baan qiinoo nala geyn jiray oo geelaanu ku raaci jiray, naylahaanu ku raaci jiray. Geed iyo geed baanu aqaano, abtiyaaladana qof iyo qof baanu aqaano, tolkayna qof iyo qof baanu aqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku ceebowdeen Maxamed Ciise Habar Yoonis, iyadoo Somaliland dagaal ka socdo oo ta dhacday la og yahay. Maanta aad dagaalanteen, rag waa dagaalamaaye, maantoo kale miyaa la dagaalama? Waar waa la jabaabay baa sidaasoo kale loo jabaabuuri. Waxaan leeyahay wax allo waxaan idhaahdo halkaa ka idhahdo garan maayo. Caaqil diidde, wadaad diidde, madaxweyne diidde, wadaad diidde, baarlaman diidde, guurti diidde, abwaan diidde, sheekh iyo shariifba diidde, dhaar baa maraysaan, haddana sidanaad tihiin. Waxaa idinka dhexeeyaa sow maha halihiin iyo gugu u daado caanihii un isla jiidheen. Ma sheegi kartaan wax halkaa yaalla oo labadaa reer ku kala maarmaan oo lagu kala raro oo aanay ku kala maadiyaan oo ku kala dhintaan. Berbera maayar ku-xigeenkeedu waa nin Habar Yoonis, geela haw daaqayana Maxamed Ciise leh. Bal marka ilaa Berbera haysataan iyo ilaa Wardheer agteeda haysataan, waxaa saaka isku haystaan waddankiina dagaal ka socdo, maxay tahay? War dib isugu noqda, dib isugu noqda, waar diinta ku noqda, waar kibirka iska daaya, waar geela dhalay iska daaya, waar ehelka naxaysa iska daaya, waar waxaan suuranaysa iska daaya. Wixii aan socon doonin markaynu saa dambe joogno saaka yaan lagu waalan. Ninka yidhi baan anigu ahay Soomaaliya waa isnaqaano. Markaan joogno sabaanaba sahwiga waa iska leenayo, sida soodhaha booda ama saabuunta taydha xumbaysa, sahwigaa iska leenaye. Soomaaliya waa isnaqaane. Markaynu saa dambe joogno wixii aan socon doonin saaka yaan lagu waalan. Warma marka 100 nin la dilo ama 300 oo nin sidaa Laascaanoodoo kale ayaa odhanaynaa hadhowto ahiyo ah dad baa naga dhammaaday, waanu isdillay, naasnimay ahayd, tollaayo tollaay. Waxay kuu tari calaacal, muxuu kuu tari? Waa la heshiin doonaa.
Dan baa heesh loo heshiin doonaa. Bal waayahay, dadkan iyo wakhtigan maxaa lagu xisaabinaya? Waxaan kaga hadhayaa halkaa, waxaan kaga hadhayaa halkaa. Dudumooyin kaloo la hadlaa damac ma yeeshaan buu yidhi Cabdilaahi Muuse. Wuxuu yidhi dudumooyin kaloo la hadlaa damac ma yeeshaan. Dudumo ninkii la hadlay isku day ku daal doodomiyaad dhooba ka maadhi. Soomaali kari mayso inay ishanato. Innaga oon maaha, dhul badan baa la haystaa. Reeryoga markaad dhegaysato laleeyahay reeraa isku haysta, weliba koonfurta ay u badan yihiin. Waxaan leeyahay dalkoo dagaal ka socdo oo Somaliland sidan tahay, inaad Maxamed Ciise iyo Ciise, Maxamed Ciise iyo Baryon isku dagaalamaan oo iswada dhalay oon meel kala tegayn. Anigu 80 jir baan ku dhowahay, 3 5 80 hortoodna abti iyo ilmaadeer baanu hay iyo awowo baanu hay iyo abti. Xaggee loo kala soocaya? Geel baa la kala soocaa, dad lama kala sooci karo. Waxaan leeyahay war shahaata, Ilaahay ka baqa. Maxamed Siyaad Barre amerigu uu yaabay yidhi war shahaato, shahaato, Ilaahay ka baqo, dad iska daaya dagaalka buuhi. Lagama dayna, waa lagu waday, wixii ka dhacay waa looga, waa lagu burburay. Waxaan leeyahay war shahaata, Maxamed Ciise xaal ha bixiyo, Habaryoosna xaal ha bixiso, Somaliland ha siiyeen. Sida loo saamaxaana waabay adagtayba. War dalka miyaa dagaal ka socon? Waa ka socdaa waa maxay dalka? Waxa ka socdaa waa maxay? Dalkaynu doonaynaa waa kee? Calankaynu doonaynaa waa kee? Gobonnimadaynu doonaynaa waa kee? Qaynuunkaynu doonaynaa waa kee? Sharcigaynu ku soconnaa waa kee? Madaxweynahaynu doonaynaa waa kee? Baarlamankaynu doonaynaa waa kee? Guursadaynu doonaynaa waa kee? Dunida maxaynu kula xisaabtamaynaa? Aqoonsiga aynu doonaynaa waa maxay? War maxaa keenay saca? Maxaa keenay Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis baa saa kaala dhalay isku dhexaysta oo Ilaahay diiday oo culimmadii diiday oo diintii diiday oo wax walba diiday? Bal qiimaha aa ku diideen nooga soo jawaaba. Abwaankii baana anigu waana idin sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay idin soo adeeyo. Waxaan dirayaa fariin lama huraana. Lama huraan haddii la yidhaahdo waa shay lagama dhaqaaqaan ah oon la huraynin weeye. Waxaanay ku tahay waxa maanta ina haysta oo anigu aan arkaayo, ummadda Ilaahayna arkayso, intii aqoon leh dee miyir qabta. Ninbaa wuxuu yidhi dhaqankaa lagu dhaqmaa, horta dhaqankii horaa lagu dhaqmaaye. Ninbaa wuxuu yidhi hal waa yaab, halla waa yaabka yaabkii, hal waa yaab buu yidhi, aboor baa dudumo sameeyey, waa yaab buu yidhi. Halla waa yaabka yaabkiisoo candhuuftiisuu ku sameeyey, waa yaabka yaabkiisu. Waa runtiisee, labaduba waa wax la yaab leh. Annagoo carruura waxaanu arki jirnay dudumadii halkii aan xalay dudumada ahayn ee gunta yari ka muuqatay oo saaka duduma ka dhantay oo aboor sameeyey. Sidaa uu u sheegay ugu mahmaahayna way u dhacday. Waxaan ku soo goobaya hadalka uga jeedaa dhaqankaa lagu dhaqmaayo. Dhaqankeennu diinta Islaamku ku xidhiidhsan yahay, ma dhaafi karo dhaqankeennu. Haddaba waxaan la yaabay, ma nacasnima? Maya. Dadku ma wada nacasba? Ma waaliba? Maya. Dadku miyuu wada waalan yahay? Ma kibir baa? Maya. Dadku miyay wada kibreen? Taa kibirka waxbaa kaga jira oo markii abaar la waayey baryahan ee gugu la badhacay, dayrtiina la badhacday, ee geel iyo idihii iyo arigii iyo wax waliba dhaleen, ee caanihii laga dhergey, ayaa ninkii inaabtidii gurigeedii oo umula waxbad kula soo kalaha. Kii kalena abtigii ayaa oo buka oo aan ragbala joogin, isardaa iska jiifa, ayuu xabad kula soo kalay, isagoo inamadiisii xabad la daydeeya. Weli adduunyada kamay dhicin maanta ka hortog Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis ta ka dhacday. Waa ceeb dhegela, maaha ceeb dhega qabta. Miyaan dhulka Somaliland dagaal ka socon? Miyaan gobol dhan la odhan waa la jaraya Laascaanood? Miyaynaan diidin Somaliland haddaynu nahay? Maynaan odhan waar gobolka nagama go'o? Maa buu leeyahy, taariikh buu leeyahy, dhismuu leeyahy, dhalashuu leeyahy, dhaqan buu leeyahy, waanu dhisnay, Laascaanood nagama go'do. Miyaynaan odhan? Miyaynaan ku dagaalamin? Nus malyan miyaanay ku dhiman xaggaa iyo xagganba, iyadoo dhiiggu sidaa u yaal? Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis kibirkay xagarboodhle isku haystaan muxuu tarayaa? Muxuusu yahay? Ma dhagaxumo waxaan hayn buu leeyahy. Annagu dhiiggiinna muraadu ma lihin, idinkaaba qubee. Anigu ina Saleebaan Bidde la yidhaha, Axmed Saleebaan Maxamed ina Saleebaan Bidde la yidhaha.
Dhirta anoo yar baan qiinoo nala geyn jiray oo geelaanu ku raaci jiray, naylahaanu ku raaci jiray. Geed iyo geed baanu aqaano, abtiyaaladana qof iyo qof baanu aqaano, tolkayna qof iyo qof baanu aqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku ceebowdeen Maxamed Ciise Habar Yunis, iyadoo Somaliland dagaal ka socdo oo ta dhacday la og yahay. Maanta aad dagaalanteen, rag waa dagaalamaaye, maantoo kale miyaa la dagaalama? Waar waa la jabaaye, baa sidaasoo kale loo jabaa buuri. Waxaan leeyahay wax allo waxaan idhaahdo halkaa ka idhahdo garan maayo. Caaqil diidde, wadaad diidde, madaxweyne diidde, wadaad diidde, baarlaman diidde, guurti diidde, abwaan diidde, sheekh iyo shariifba diidde, dhaar baa maraysaan, haddana sidanaad tihiin. Waxaa idinka dhexeeyaa sow maha halihiin iyo guguudaado caanihii un isla jiidheen. Ma sheegi kartaan wax halkaa yaalla oo labadaa reer ku kala maarmaan oo lagu kala raro oo aanay ku kala maadiyaan oo ku kala dhintaan. Berbera maayar ku-xigeenkeedu waa nin Habar Yoonis, geela haw daaqayana Maxamed Ciise leh. Bal marka ilaa Berbera haysataan iyo ilaa Wardheer agteeda haysataan, waxaa saaka isku haystaan waddankiina dagaal ka socdo, maxay tahay? War dib isugu noqda, dib isugu noqda, waar diinta ku noqda, waar kibirka iska daaya, waar geela dhalay iska daaya, waar ehelka naxaysa iska daaya, waar waxaan suuranaysa iska daaya. Wixii aan socon doonin markaynu saa dambe joogno saaka yaan lagu waalan. Ninka yidhi baan anigu ahay. Soomaaliya waa isnaqaano, markaan joogno sabanaba sahwiga waa iska leenayo, sida soodhaha booda ama saabuunta taydha xumbaysa sahwigaa iska leenaye. Soomaaliya waa isnaqaane, markaynu saa dambe joogno wixii aan socon doonin saaka yaan lagu waalan. Warma marka 100 nin la dilo ama 300 oo nin sidaa Laascaanoodoo kale ayaa odhanaynaa hadhowto ah iyo ah, dad baa naga dhammaaday, waanu isdillay, naasnimay ahayd, tollaayo tollaay. Waxay kuu tari calaacal, muxuu kuu tari? Waa la heshiin doonaa, dan baa heesh loo heshiin doonaa. Bal waa yahay dadkan iyo wakhtigan maxaa lagu xisaabinaya? Waxaan kaga hadhayaa halkaa, waxaan kaga hadhayaa halkaa. Dudmooyin kaloo la hadlaa damac ma yeeshaan buu yidhi Cabdilaahi Muuse. Wuxuu yidhi dudmooyin kaloo la hadlaa damac ma yeeshaan. Dudumo ninkii la hadlay isku day ku daal doodomiyaad dhooba ka maadhi. Soomaali kari mayso inay ishanato. Innaga on maaha, dhul badan baa la haystaa. Reeryoga markaad dhegaysato laleeyahay reeraa isku haysta, weliba koonfurta ay u badan yihiin. Waxaan leeyahay dalkoo dagaal ka socdo oo Somaliland sidan tahay, inaad Maxamed Ciise iyo Ciise, Maxamed Ciise iyo Habaryoon isku dagaalamaan oo iswada dhalay oon meel kala tegayn. Anigu 80 jir baan ku dhowahay, saddex shan 80 hortoodna abti iyo ilmaadeer baanu hay iyo awowo baanu hay iyo abti. Xaggee loo kala soocayaa? Geel baa la kala soocaa, dad lama kala sooci karo. Waxaan leeyahay war shahaata Ilaahay ka baqa. Maxamed Siyaad Barre ameriga uu yaaba yidhi war shahaato, shahaato, Ilaahay ka baqo, dad iska daayo dagaalka buuhi. Lagama dayna, waa lagu waday, wixii ka dhacay waa laogaa, waa lagu burburay. Waxaan leeyahay war ashahaata, Maxamed Ciise xaal ha bixiyo, Habaryoosna xaal ha bixiso, Somaliland ha siiyeen. Sida loo saamaxaana waabay adagtayba. War dalka miyaa dagaal ka socon? Waa ka socdaa waa maxay dalka? Waxa ka socdaa waa maxay? Dalkaynu doonaynaa waa kee? Calankaynu doonaynaa waa kee? Gobonnimadaynu doonaynaa waa kee? Qaynuunkaynu doonaynaa waa kee? Sharcigaynu ku soconnaa waa kee? Madaxweynahaynu doonaynaa waa kee? Baarlamankaynu doonaynaa waa kee? Guursadaynu doonaynaa waa kee? Dunida maxaynu kula xisaabtamaynaa? Aqoonsiga aynu doonaynaa waa maxay? War maxaa keenay Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis baa saa kaala dhalay isku dhexaysta oo Ilaahay diiday oo culimmadii diiday oo diintii diiday oo wax walba diiday? Bal qiimaha aa ku diideen nooga soo jawaaba. Abwaankii baana anigu waana idin sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ilaahay idin soo adeeyo.